Anuu magacaygu yahay Cabdalla Ismaaciil Cabdalla Turki, ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaan doonayaa xagga inaan uga jawaabo nin sheegtay inuu yahay afhayeenka xisbiga Waddani, ina Buubaa, oo ah garabka Ciro. Waxaan taageersana, anagoo si aada u taageersana garabka hogaaminayo Mujaahid Axmed Muumin Seed, oo ah ninkii xisbiga u soo dagaalamay, u soo jihaatamay, xisbiga geed dheer iyo geed gaabanba u soo koray. Garabkaa Cira uu hogaaminayo waa garab xaaraana wey, waa garab aan jirin wey. Garabka xaqa ee cadaaladdu waa garabkaa uu hogaaminayo Mujaahid Axmed Muumin Seed. Waxaan ugu baaqaya Axmed Muumin Seed inuu xisbiga iskugu yeedho, hau qabto golo dhexo oo golihii dhexe maxaa xalaasha ahaa, inta xaaraanta maahe ee wado maxaa yeelay Cira wata maahe, inta xalaasha ah. Waxaan doonayaa inay isku yimaadaan, dabeetana ay ku doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xalaala oo ummaddan Somaliland matala, shacabkana u shaqeeya. Dee dimuqraadiyaddii aanu sheeganayna lahay Somaliland waa dimuqraadiyad, maanta ma jirto. Waxaa weeye cadaalad darradii ugu weynayd wuxuu ka dhacay xisbiga Waddani. Ninka maanta xisbigiisii cadaalad darro maxayda kula kacay Somaliland, adeer taladeeda laguma aaminayo, waa Cirree, kuma aaminayno. Madaxweyne ninkaas uma qalmo. Waxaa madaxweyne u qalma Mujaahidka Axmed Muumin Seed baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba u qalma. Ninkan cusub ee maxaa ambasadorka la leeyahay waxaa waa nin cusub. Xisbiga wuxuu ka soo galay maxay ahayday xagga ragga dadka qaarkood ay ka soo galeen albaabka, isagu wuxuu ka soo galay daaqadda. Xisbigana dhawaamuu ku soo galay. Waxaan u arkaa ninkaas inuu yahay nin laga qaatay lacag oo lacag un maxay ahayday xisbiga lagu soo geliyey, dabeetana musharaxnimadiisana nin la wato ha u yahay. Markaan taariikhdiisa soo goobo, cid taariikhdiisa garanaysa ama ka sheekaynaysaa taadeer ma jirto. Reerka uu ka soo jeedana taariikhdiisa maba garanayaanba, ninkan meel uu ka yimid ba garan maayaan. Laakiin waxaan u arkaa ninkaas inuu yahay nin maxaa ahayday la wato oo Cira hoosta ka wato oo dhabarka taabtay si Axmed Muumin Seed meesha looga saaro. Taari waanu ka soo horjeednaa, geed gaaban iyo geed dheerna waanu ka hornaa si xisbigii Waddani ha uu dariiqa saxa ah ee dimuqraadiyadda ha ugu soo noqon lahaa, waanu ka shaqaynaynaa. Anigoo ah siyaasi gobol ka soo jeeda, waxaan qaadacaynaa golihii dhexe ee xisbiga laga siiyey gobolka Awdal oo ah 60 kursi. 60-kaa kursi daadeer nooma qalanto. Beelo dhan oo Gadabuursiya 60 kursi de qaadan mayno, mana yeelayno. Nimankaasi hadday iscasili waayaan 60-kaa xubnood, daadeer nama matalaan, noomana matali doonaan xisbigana, xisbigana kama mid noqon doonaan. Waananu diidannahay. Geed dheer iyo geed gaaban waxaan ugu sheegaynaa inay maxaa hayday hay ka maxaa ka baxaan xisbiga oo dib ilaa wadahadal. Annagu waxaan u qalanaa oo gobolku waa beelo dhan oo Gadabuursi waa qoomiyad dhan. Waxaa weeyaan beeshaan ka soo jeedo waxay la mid tahay taadeer beesha Arab. Aadoon si Arab way sameeyay, haddaan aanu ka badnayn. Arab wuxuu qaatay inaanu qaata wey. Kolkaa nimankii annaga noogu jiray ee golaha dhexe xisbiga hatay iska casili waayaan, nima matalaan, nimana matali.